Bismillaahi Raxmaan Raxiim. Soo dhawaada saaxiibayaal. Itoobiya gebi ahaanba waxaa la caddeeyey in ay dagaalka si guud iyo si khaas ahaanba ay ugu jirto kulana jirto deegaanka Soomaaliya. Sida wadoogadanba bilihii lasoo dhaafay ilaa shalay ilaa maanta waxaa socda dagaal aalul xarbi oo aan waxba la iskula reebanin.
Farta nolosha lagu soo qabtay. Gelin bay saa u duubeen.
حمود عثمان مارك حمود عثمان علمي مارك خيري مارك.
Oo lagu xasuuqay ciidamadii maleeshiyaadka ahaa, kuwii Itoobiya iyo weliba kuwii Canfarta oo isbiirsanaya. Haatan waxaa la sheegayaa dagaalka inay si Itoobiya dhab ah ugu jirto oo weliba ciidankii federal militariga weliba ay ku jiraan dagaalkan hab qorshaysanna ugu jirto, mas-uuliyiinta Itoobiya ugu sarreysanna dagaalkan ay qayb ama dhan ka yihiin. Yacni sababta iyo waxyaabaha aan sida u lehayna toosh ayaan kugu ifin doonaa. Markaas waxaa jira dagaalka hadda maanta dhacay iyo weliba kii shalay dhacay, ciidanka Liyu Booliska waxaa la sheegay in ay furteen goobo ama fadhiisimo ciidan oo waxa weye dhulka Soomaaliyeed ka mid ahaa Canfartu ay fadhiday, maadaama hab istaraatiiji ama qaab inyar inyar ah ciidanka Liyu Booliska dagaalkoodu uu u socday. Yacni nidaam qaab yacni ka duwan nidaamyada dagaalka ka duwan ayay haatan ciidanka Liyu Booliska u dagaalamayaan. Nidaamyadaas waxaa ka mid ah kow, in horta gebi ahaanba aan la arkin ciidanka Liyu Booliska kaamiradaha aan laga arkin hab live ah iyagoo oo dagaalamaya, iyagoo oo waan guuleysanay dhahaya. Sida aad ogtihiin, macnaha dagaalada qabaa'ilaadka macnaha dhulka Soomaaliyeed ka jira ee la duubo ee kaamiradooyinka iyo waxan isdabyaaca ahi. Sidoo kale inaan la arkin saraakiil iyo weliba madaxda deegaanka Soomaalida oo tagaya fadhi, maxaa ku dhahdaa, furimaha ee waxa weye dagaalka aan la arkin. Bedelka ayaga ama waxa weye Canfarta ama wax weye iyo wixii la halmaalaba ay imaanayaan si toosa ee furimaha ciidanka. Sidaas oy tahay waa laga guuleysanayaa oo dhag iyo dhaban ayaa inta la dhufta ayaa weliba gebi ahaanba fadhiisimihii ciidan ee ay fadhiyeen iyo weliba dhulka ay haysteen ayaa laga qabsaday oo si toos ayaa looga qabsaday. Waaya haatan sida aad wada arkaysaanba dhul badan oo waxaa jira deegaanka Soomaalida ahaa oo la qabtay iyo weliba ilaa afar ilaa shan goobood oo fadhiisamo ciidan ahay. Waaya haatan waxaa la sheegayaa dhaawacii iyo weliba meydadkii Canfarta in lagu aruurinayo daroono ama wax weye diyaarado sida tooska u kaca oo ay leeyihiin ciidanka militariga Itoobiya ama dowladda federaalka ee dhexe ay si toos u leedahay in ay ka qayb qaadanayso meydka iyo weliba dhaawacyada iyadoo ay aruurinayso. Waaya haddaba habeenkii xalay ahaa lagama seexanin magaaladii waxa weye Canfarta, lagama seexanin baa leeyahay. Hoogayey iyo ba'ayey iyo qaylada dhacaysa yaa ilaahay ku keenayaa baa leeyahay iyo baroorta dhacaysa. Waaya iyadoo sidaa ay tahay, mar kaste waa maxay sababta Itoobiya gebi ahaanba, hadday noqoto Oromo, hadday noqoto Tigrey, hadday noqoto mas-uuliyiinta ugu waaweyn ee dalka Itoobiya, damaca ay ku hayaan deegaanka Soomaalida, hadday noqoto in la xalaalaysto oo waxa weye si qaab farsamaysan lagu saxiixdo, haddii ay noqoto in macnaha dagaal ahaan lagu qabsado oo fadhiisamo ciidan laga sameeyo ama waxa weye goobo dagaalka ka caagan oo buffer zone laga samaysto. Dabcan arrimahaas maxay kalifaysaa? Deegaanka Soomaalida gebi ahaanba magaalo kasta iyo deegaan kasta oo deegaanka Soomaalida ah waa furin ciidan. Wuxuu ku habboon yahay in laga hago dagaalka Soomaaliya iyo Itoobiya. Sidoo kale Itoobiya gebi ahaanba waxay rabtaa in yacni deegaano Soomaalidu gebi ahaanba ay leedahay iyo weliba Jamhuuriyadda Soomaaliya in ay Itoobiya meel kasta wax kaga lahaato, galaangal iyo waxa weye xuduudahan xidhan in gebi ahaanba la jaro, dhandhanaan iyo suqaar suqaarka, yacni waxyaabaha kasoo dhandhamaya deegaanka Soomaalida iyo weliba Soomaalida xaggeeda ama Soomaaliya xaggeeda ha ahaato, wax kasta oo yacni oo macaan oo dhanaan leh ama saxansaxo leh wuxuu ka imaanayaa xagga Soomaalida. Dhinacan Itoobiya way xidhan tahay, waa qam, meel kasta xuduud ba xidhan, meel kasta waa jiq, meel kasta ururo ee waxa weye maleeshiyaad ee haddii Alla kuu samogol yahay ciidamo deegaan oo waxa weye deegaamada maamulada deegaamadooda.
Meel kaste waa furin, waa haddii Alla kusumgoli, waa xuduud oo way xidhan tahay, waa jiq. Marka sidaas ay tahay, haatan ciidanka Itoobiya ee militariga ah iyo weliba siyaasiyiinta ugu sarreysa Itoobiya kolba iyadu qolay la jirtaa, kolba qolo ayay la jirtaa oo dagaalka iyada oo markaa yani isleh macnaha dagaalka inay macnaha ayna raalli ka ahayn ama waxa weeye ay dhexdhexaad ka tahay, ayay haddana waxay samaynayaan in ay dagaalka qoomiyadaha waddanka dhexdiisa ay qayb ka safada, ay qayb ka soo saftaan. Dabcan markaas sidaa leeyahay, maxay u samayn layihiin mas'uuliyiinta ugu sarsareeya dalka Itoobiya ee Abiy Axmed uu ka mid yahay? Maxay u samayn layihiin in waxa weye dhibaatadan socotaa ay xaliyaan ama ay ka hadlaan? Maxay u awoodi, maxay u samayn layihiin? Maxay u samayn layihiin in maamulada deegaanka ee waxa weeye awood bay u leeyihiine, waxayna ka tirsan yihiin xisbiga ee waxa weye BB ee barwaaqa ay ka tirsan yihiine, maxay yani awood miyay u lahaan waayeen inay inta iskugu soo yeedhaan ay dhahaan hal la joojiyo dagaalada ka socda ee waxa weeye xuduudaha ama waxa weeye deegaamada ama qowmiyadaha xuduudahooda, dadka walaalaha ee deriska dagaalada ka socda hal la joojiyo in ay dhahaan? Maxay u diideen? Waaya sidoo kale maxaa keenay in Mustafa Cagjar iyo waxa weeye ninka la dhaho kan Canfarta, maxaa magaciisa, kan Canfarta, inay inta isku imaadaan arrintaas ay ka wada hadlaan oo la dhexdhexaadiyo? Maxaa loo diiday? Xilligii waxa weeye isbeddelku dhacay, Oromada haddii Alla kuusama ogol yahay iyo Soomaalidu way isku tageen. Dhulkan haatan loo calaamadeeyey, maxaa ku dhaha, Canfarta, xilligaas iyadaa deegaanka Soomaalida mas'uuliyiinta ugu sarsareysay iyo waxa weeye xubnaha ugu sarsareeya ONLF waxay tageen deegaanka Canfarta iyo Oromay tageen. Labada maamulba way tageen, sababtoo labada maamulba dhul baa naga dhexeeya oo dhulkayagii ayaa laysku haystaa oo dhulkayagii ayay doonayaan inay haddii Alla kuusama ogol yahay ay maaragtay ay qaataan. Waaye ayadoo sidaa jirto waa la tegay deegaamadooda, shirar baa la galay, waxbaa la isku sogaa in nabadda laga qayb qaato oo dhibaatooyinka iyo faduusha xuduudda maxaa weeye ka dhexa ka jirta, maadaama haatan isbeddel dhacay, maamulkii hore iyo waxa weye dhibaatooyinka horena ay haatan meesha ka baxeen, in la joojiyo faduushan iyo dhibaatooyinkan deegaamada Soomaalida ka dhex jirta, in la joojiyo oo nabad iyo xasilooni lagu soo dabaalo, dhulalka la sheeganayo ee la sharciyeysa habka nidaamka bilaa sharciga lagu xalaaleysanayo, in yani iyadana laftirkeeda lasoo maaragtay koobo oo lasoo joojiyo iyadana. Dabcan waxay ahayd waxyaabo muhiim ah bay ahayd arrimahaas, laakiin waanadaas iyo shirkaas iyada ee markaa laysku soo afgartay, Ilaahay gadaal waxba oogama dhigin. Oromadii gebi ahaanba waa kaceen, waxayna isdheheen dhulkayagii ayaaba lagu yahayba, maxaa lagu dhahdaa, baalkii kale maxaa lagu yahay macnaha horor. Haatan Oromo waxay aaminsan tahayba Jigjiga iyo deegaanka Soomaalida in la wada dego oo la wada leeyahay bay aaminsan yihiin. Maba aaminsanaba macnaha dhulka gebi ahaanba Soomaali inay leedahay lama aaminsanaba, in la wada dego oo la wada leeyahay bay aaminsan yihiin. Macnaha iyaga sida ka dhadhacsan weeyaan. Diridhaba inay Oromo leedahay bay aaminsan yihiin. Haddii Alla kusuma ogol yahay, Harar iyo Hawaash, Harar iskaba daaba, Hawaash iyo Baabili, Shineele, dhulkaas oo dhan inay Oromo iyo maxaan ku dhaha Canfar leedahay ayayba u haystaanba. Macnaha waa fikirka iyo caqliyadda yartaa ee waxa weye Itoobiyaanka ama buuraleyda ku dhex jirta weeyaan. Adiga macnaha dhulkaaga iyo jiritaankaaga lama arko, laakiin waxaa la arkaa adiga in lagu leeyahay ayaa loo arkaa, ayaa loo arkaa adiga in lagu leeyahay, dhulkaagana la leeyahay oo aad khaniimo tahay ayaa lagu arkaa. Laguma arko, lagumana respect garanayo waxa adigu aad tahay iyo waxa adigu aad leedahay laguma arko. Xuduudahaaga, dhulkaaga, dadkaaga, waxa la doono ayaa la samaynaya. In lagu maamulo oo waxa weeye adigu aadan maamul noqon karin ama waxa weeye dalka aad waxba ka noqon karin ayaa la aaminsan yahay. Macnaha qofka Soomaaliga, qofka Itoobiya saas uu aaminsan yahay. Qofka Itoobiya wuxuu aaminsan yahay qofka Soomaaliga inuu Itoobiya waxba ka noqon karin buu aaminsan yahay. Dhulkiisa inuu dhul Etoobiyaan yahay oo Itoobiyaanku siday rabaan ay ka yeeli karaan buu aaminsan yahay. Macnaha annaga saasana laga aaminsan yahay, laakiin arrintu sidaas maaha. Wax walba igu soo orod maaha aabo. Yacni sidaad u nooshahay ama aad xayi u tahay ama aad u fiyoodahay ama aad caafimaad u qabto Mar unbaad xanuunka dhadhaminaysaa. Markaad xanuunka dhadhamaysid waa markay naftu kaa baxayso. Marka adigoo naftu kaa baxayso oo waxa weye gadaal ay kaaga jirto, haddana haddii aad hunguri wax ka weyn baa la geliyaa baa liyi, wax ka weyn haddii la geliyo dilaacaa baa liyi, aad hungurigii wixii kugu jira intaad arki weyday dhulkaaga iyo dadkaaga iyo nabadaadii iyo wax weye aad arki weydo, haddana aad wax kale sii raadiso, dee hoog iyo ba iyo waxaad ka qaadi iyo maaragtay iyo galaangal baad ka qaadi. Marka Canfartii yaab baa ku dhacay, hoog baa ku dhacay. Haddii Allo kuusu mogol yahay, waxyaabaha wararka dambe ee aynu soo wadno. Aad iyo aad ba mahadsan daawashada fiidiyogan. Fiidiyoga xigantan kuli doonaa sidaas iyo ammaan.